Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Juun 2020-ka, waxaa isugu yimid hoolka shirarka ee masaajidka Jaamic Mosque dad mas-uuliyiin ah, culimo, hay-ado fara badan oo muslimiinta matala, imaamiyo. Waxaa lagaga tashanayay dowladda oo soo jeedisay sidii masaajidda loo furi lahaa iyo muslimiintu inay talo ka keenaan sidii laysu waafajin lahaa cudurka in layska ilaaliyo, masaajidiina la furo. Arrintaasaa marka laga tashanayey. Waxaa laysla ku raacay ama laysku waafaqay qodobo loo baahan yahay in masaajidda markii dowladdu ku dhawaaqdo furitaankooda in ay ilaaliyaan guddiyada masaajidda. Waxaa laisla qaatay oo laga rabaa in guddiyada masaajidda iyo imaamiyada mas-uuliyaddeeda ay qaataan, dadkana lagu wacyigeliyo in lagu dadaalo masaajidda dadku markay gelayaan in gacmaha la dhaqdo, maadadan jeermiska dishana insha Allahu tacaala la isticmaalo, in lagu dadaalo masaajidda nadaafadooda xilli walba oo la nadiifiyo, in dadku markay soo galayaan darajada xaraarada ama kulaylka la cabiro intayna masaajidka soo gelin. Guddiyada masaajiddu waa inay xaqiijiyaan in kaabedka lagu tukanayo dadku ay ku sujuudayaan, haddii la qaadi karana la qaado, haddii kalena in si joogto ah loo nadiifiyo si uusan dadka cudurka ugu gudbinin. Guddiyada sidoo kale masaajiddu waa inay xaqiijiyaan qalabka masaajidda dhex yaalla sida kutubta iyo wixii la mida in aysan dadku isugu gudbinin xanuunka, sidii kolba loo farsamayn karo ama in laga saaro ama masaajidka ama in la xidho si inun loo farsameeyo. Sidoo kale haddii masaajidka floor iyo meel yani wax lagu tukanayo, ayadana mar walba in saladaha gadaashooda la nadiifiyo, la hagaajiyo. Labada ruux ee isgarab taagan inay kala fogaadaan 1.5 mitir inay isu jirsadaan oo spaceka ay kala fogaadaan. Maamulada masaajidda sidoo kale qaybaha bannaanka ee lagu tukanayo, haddii masaajidku uu barse leeyahay ama bannaankuna uu leeyahay, in la suurtogeliyo. Sidoo kale masaajidda in darishadaha iyo albaabada mar walba ay furnaadaan. Sidoo kale in musqulaha iyo goobaha weysada totally la xidho oo aan la furin. Sidoo kaleeto talooyinka ka imaanaya hay-adaha caafimaadka iyo muxuu ahaayey dhakhaatiirta muslimiinta in sidoo kaleeto la dhaqangeliyo, mas-uuliyaddaana ay qaataan guddiyada masaajiddu qaataan. Hay-adaha muslimiinta dowladda kala shaqeeya arrimahan xanuunka iyaguna sidoo kaleeto in ay muxuu ahay ka warhayaan oo iyaga lagala xidhiidho oo ay dabagal ku sameeyaan. In codsi ah waxaa ku jira dowladdu ay taageero u fudiso masaajidda sidii ay u fulin lahaayeen qodobadaas lasoo sheegay. Muhiimadda wax weeyaan inaan innaga haddaan nahay dadka muslimiinta aan qaadanno mas-uuliyadda masaajidii haddii la furo inaynu masaajidiina ku tukanno, ku cibaadaysanno, inoo furnaato, isla markaana inaynu qaadanno innaga mas-uuliyadda sidii aynu xanuunkaas uga taxadari lahayn dadku inaysan isu gudbinin. Dadka da'da ah iyo dadka xanuunada khaaska qaba inaynu masaajidda imaanin oo ay guryahooda isaga tukadaan. Sidoo kale ruuxa dareema inuu xanuunkaasi calaamaadkiisa isku arka inuusan sidoo kale masaajidda imaanin, gurigiisa ku tukado. Qodobadaasi ayaa la isla soo dhoweeyey, waana wixii innaga markii masaajidda laynoo furo laynaga doonayo inaynu ilaalinno. Dowladda ayaa loo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, codsatay in lasoo gudbiyo qodobadaas iyagoo faahfaahsan. Markii ay dowladdu soo ogolaatana insha Allahu tacaala innagaa laynooga baahan yahay inaynu fulino. Waad mahadsantihiin. Arrintaana broseskeedaa socda, guddiyaa loo saaray, muxuu ahaay waa la daba socdaa.
Berri ayaa insha Allahu tacaala kulan dowladda lala yeelan doonaa, kadibna madaxweynaha loo gudbin doonaa insha Allahu tacaala si loo soo ogolaado. Aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.